Galab wanaagsan. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ay leedahay ee Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee xarunta waa dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Waana markii saddexaad ee weerar toosa ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ku qaadaan mid ka mid ah howlboolayaasha ugu waaweyn ee Israel ay leedahay. Weerarkan waxaa loo diiwaangelinayaa midkii ugu sarreeyey ee kooxdan ay ku qaadaysa gudaha Israel, kadib markii uu dhaliyey khasaare dhaawac oo gaaraya sideed qof oo shan ka mid ah xaaladooda lagu sheegay mid halisa, iyo sidoo kale burbur soo gaaray garoonka diyaaradaha qaybo badan oo ka mid ah, taas oo muujinaysa in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay ka dhabeeyeen go'aankoodii ahaa in garoonka Ben Gurion uu yahay mid gebi ahaanba bartilmaameed dagaalo oo ay tahay dadweynuhu inay isaga durkaan. In ka badan 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayuu weerarkan khasbay inay goobo gabaada galan intii u socday, waxaana la baajiyey dhammaan duulimaadyadii ka baxayay iyo kuwii soo galayay garoonka diyaaradaha, taasoo muujinaysa in khasaaraha ay geysteen kooxda Xuutiyiintu uu maanta ka duwan yahay kuwii ay horey u geysan jireen. Xuutiyiintu waxa ay weerarkan u adeegsadeen gantaal plastic ah oo ku dhacay meel ku dhow halka laga haga diyaaradaha ama taawarka garoonka. Dadka ku dhaawacmay ayaa qaar ka mid ah waxay ku sugnaayeen gudaha garoonka, taas oo ka dhigaysa weerarkan in Xuutigu ay u adeegsadeen gantaalo watay madaxyo qarxa oo awood leh, isla jeerkaana saameyn ballaaran u geystay guud ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Telefishinka Israa'iil ee la yidhaahdo janalka 12aad waxa uu xaqiijiyeen weerarkan uu ahaa midkii ugu weynaa ee ay Xuutigu ku qaadaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion, kaas oo ku yaala caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaana la arkay in goobta uu ku dhacay uu ka sameeyey god duleelkiisu yahay 20 mitir oo hoos u qadan. Dhawaaqa qaraxana waxaa laga maqlay inta badan magaalada Tel Aviv, taasoo ka dhigan in weerarkan uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee Xuutiyiintu ay ku beegsadaan gudaha Israa'iil. Weerarkan waxa uu dhaliyey sidoo kale inuu baaqday kulan golaha amniga ee Israa'iil ee uu shir guddoominaya Netanyahu, oo la sheegay intuu weerar ku socday in goob gabaad ama dhulka hoostiisa loola cararay. Wuxuuna Netanyahu teleefon kula hadlay wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ciidanka, isagoo ku wargeliyay inay diyaariyaan weerar weyn oo ay uga jawaabayaan weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen halbowlaha dhaqaale ee ugu muhiimsan iyo kan isu socodka ee Israa'iil ay haysatay ee garoonka diyaaradaha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Netanyahu 7dii fiidnimo ay caawa ayuu qaban doonaa kulanka golaha amniga oo looga hadlayo hababka ay uga jawaabayaan weerarka Xuutiyiinta oo mar kale fadeexad u soo jeeday dhinaca Israel, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome iyo ka Maraykanka ee THAAD ay ku guuldareysteen inay qabtaan oo maareeyaan, sababtoo ah nidaamka difaaca ee Maraykanka iyo midka Israa'iilba way awoodi waayeen inay gantaalahan kooxda Xuutiyiinta oo ku dhacay wadnaha magaalada Tel Aviv ay hakiyaan. Mar kalena Xuutiyiinta ayaa soo muujiyey awoodda ay u leeyihiin inay weeraro khasaare badan iyo fadeexado dhaliya u ka geystaan gudaha dhulka Israa'iil haysato, iyagoo soo muujiyey weerarkoodii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion inuu yahay mid ka mid ah awoodooda oo aan isdhimin, islamarkaana xilliga ay doonaan ay fulin karaan weerar nooc kasta ah oo ay baahi u qabaan. In la weerara mid ka mid ah ilaha dhaqaale iyo halbowlayaasha magaalada Tel Aviv ee Israel waxa ay uga dhigan tahay dhankeeda fashil amni oo la gaaray. Gabi ahaanba waa lagu guuldaraystay in nidaamyada difaaca hawada ee kuwa ugu horeeya ee Maraykanka iyo Israel ay soo saaraan ay ku guuldaraysteen inay ogaadaan waxa soo socda iyo weliba sidoo kale qabashada gantaalaha ka yimid dhinaca iyo Xuutiyiinta oo dhulkooda ka soo ganay. In ka badan 4000 oo kilomitir ayay socdeen gantaalahan, taasoo macnahaan ka dhigaysa in kooxda Xuutiyiintu ay gaareen mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa ee weerarkooda. Afhayeenka dhinaca militariga ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa war-saxaafeed muuqaal oo uu soo saaray wuxuu ku soo bandhigay faahfaahinta weerarka ay ku qaadeen Tel Aviv, wuxuuna sheegay in weerarka ay u adeegsadeen gantaal plastic aynu si guula ugu dhacay bartilmaameedka ay u qorsheeyeen ee garoonka diyaaradaha, oo uu sheegay in burbur weyn ay dhaliyeen, islamarkaana ay uga jawaabayaan xasuuqa iyo ficilada bahalnimo ee Israel ay ka geysanaysa Marinka Gaza iyo weliba sidoo kale weerarada Maraykanku ay ku qaadayaan dhulka Yaman, gaar ahaana magaalooyinka Xudayda iyo Sanca ee kooxda Xuutigu ay gacanta ku hayaan. Yaxya Sariic waxa uu muujiyey weerarkan inuu digniin u yahay shirkadaha diyaaradaha ee adeegsanaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, waxaana uu sheegay inay horey digniin uga soo saareen la xiriirta inaan la adeegsan karin garoonka. Mar kalena waxa uu ku celiyey in weeraradu ay noqon doonaan kuwo joogta oo sii socda, weerar kastana uu ka awood iyo tayo sarreyn doono midkii ka horreeyey, isagoo u diray shirkadaha duulimaadyada ee adeegsada garoonka diyaaraduhu inaysan adeegsan oo ay joojiyaan inay ka degaan ama ay ka duulaan garoonkaas. Waxaana sababta uu ka dhigay in weerarada xiga oo uu sheegay inay dhalin karaan burburinta diyaaradaha adeegsanaya garoonka, wuxuuna sheegay inay ku celinayaan in garoonka ugu weyn ee Israel uu yahay mid xiran oo aan la adeegsan karin, isla jeerkaana garoonkaas uu yahay aag military.
Goor sii horreysay, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay xunaqabatayn ku soo rogeen dhammaan dhinaca Israel oo dhanka badda ay ka xayireen, islamarkaana Badda Cas waa la diiday in wax gargaar iyo gaadiid badeed ah oo u socda Israel inay maraan. Isla jeerkaana Tel Aviv ayay horey ugu sheegeen dhinaca iyo kooxda Xuutiyiintu inay tahay goob dagaal oo dadweynaha rayidka ay tahay inay ka barakacaan. Afhayeenka milatariga Xuutiyiintu wuxuu caddeeyey in weeraradan ay yihiin kuwo lagu taageerayo Falastiiniinta Gaza ee xasuuqa kala kulmaya Israel, wuxuuna tilmaamay in weeraradu ay sii socon doonaan ilaa laga joojinayo xasuuqa Israel ee ka wada marinka Gaza ee dhulka Falastiin, oo hadda laga soo sheegayo xaaladii ugu darneyd oo macluula, kadib markii ay carruur halkaa ugu geeriyoodeen gaajo iyo macluul ka dhalatay inay Israel gacdoon adag gelisay Gaza oo ay ka joojisay wax kasta oo gargaara inuu gaaro marinka Gaza. Tii ugu dambeeyana waxay ahayd isku day dhinaca iyo Malta ka timid jasiiradda Malta oo la doonayay in gargaar lagu gaarsiiyo marinka Gaza oo gebi ahaanba Israel duqaysay doonidii gargaarkaasi wadaya. Xuutigu hadda waa kooxda keliya ee Carabta iyo dunida oo dhan ee Israel u weeraraysa si ay ugu cadaadiyaan inay joojiso duulaankeeda xasuuqa ee ay ka wado marinka Gaza. Kooxdan waxay sidoo kale ka kortay oo ay isjoogaysaa inay gebi ahaanba ay noqoto koox awood leh, waana cidda keliya ka soo hartay kooxaha ay Iiraan taageerto. Waxayna Xuutiyiintu marmar ka dambaysa soo bandhigayaan awoodda ay u leeyihiin inay fuliyaan weerar khasaare badan dhaliya, halka ay sare u qaadeen fadeexadda gaaraysa Maraykanka iyo Israa'iil oo ah inay furimaha dagaalka ka soo qaadanayaan khasaare aan soo laabasho lahayn. Waxaana ay ku guuldaraysteen Israa'iil iyo Maraykanku inay ka hortagaan weerarada ay fulinayaan kooxda Xuutiyiinta. Badda Cas oo ku dhow halka ay Xuutigu weerarada ka soo qaadayaan waxaa ku sugan maraakiibta dagaalka ee ugu sarreeya ee Maraykanku leeyahay oo ay ku xidhan yihiin nidaamyada difaac iyo kuwa weerar ee sida dhammaystiran u qaban kara gantaal kasta, balse maysan awoodin inay Israa'iil ka difaacaan weerarada Xuutiyiinta, taasoo ay dheer tahay nidaamyada difaaca ee Maraykanku uu geeyey Israa'iil sida la kulmayaan fadeexada ay ka wajahayaan inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta. Waxayna tani dib u soo celinaysaa in marka hore Xuutiyiintu ay hal gab ka dhigeen nidaamka difaaca ee Israa'iil oo dhammaantood hadda noqday kuwo aan ka hortegi karin weerarka Xuutiyiinta. Waxayna ku khasbeen Israel inay iska xarayso oo ay meel iska dhigto, balaayiin doolarna ay ku khasaarto, iyagoo ku bedelanaya nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka oo sidoo kale ay hagaan ciidan Maraykan oo ku sugan Israel. Balse Israa'iil iyo dunida oo dhan waxay Xuutiyiinta tuseen inaysan awood u lahayn Maraykanku inuu ka ilaaliyo weerarada Xuutiyiinta oo goob kasta ku gaari kara. Joojinta adeegyada garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaana fadeexad kale dusha u saaraysa Maraykanka iyo Israel, xilli muddo ku dhow 2 sano ay Xuutiyiintu xidheen dekedaha Israel kadib markii Xuutigu ay ka hortageen in wax markaba oo kusoo xirto dekedaha Israel. Haddana mar kale Xuutiga ayaa muujinaya inay godoon dhul, cir iyo badba gelinayaan Israel, tan oo ah ficilkii ugu sarreeyay ee Israel ku wajahaysa godoominta ay ku haysa marinka Gaza ee dhulka Falastiin mid la mid ah. Baaxadda weerarka ay maanta qaadeen kooxda Xuutigu waxa uu fadeexad weyn u soo jiidayaa dhinaca Maraykanka iyo Israel, gaar ahaan Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Waxayna isku dayi doonaan Israel inay ka jawaabaan, balse waxaa jirta dhibaato weyn oo Maraykanka iyo Israel labadaba ay ka wajahayaan xuduudaha Xuutiyiinta, taasoo ah inaysan gaari karin goobaha saldhigyada Xuutiga iyo halka ay ku sugan yihiin saraakiisha sare ee kooxdan. Maraykanka oo weerar ka dhana kooxdan ka wada Yemen tan iyo bishii November ee sanadkii 2023 ayaa gaari laha inuu joojiyo weerarada Xuutiga ama wuxu dhimo awoodooda weerar, iyadoo si toos oo Maraykanku u weeraraya magaalooyinka ay maamulaan Xuutiyiintu. Haddana kooxda Xuutigu waa kuwa keliya ee laga arkayo inay awoodaan weerar mar kasta ah mar mar ka dambaysa sare usii qaadayaan, ilaa maanta dunida oo dhan ay tuseen inay weerar ku soo qaadeen dhulka Yemen ay ku dhalin karaan khasaare nafeed oo soo gaaray Israailiyiinta ku sugan Tel Aviv iyo Ben Gurion. Waxaana tallaabada ka timid dhinaca iyo weliba sidoo kale dadka Yamaniinta, gaar ahaana kooxda Xuutiga, loo diiwaangelinaya mid ka mid a weeraradii ugu weynaa oo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil. Benjamin Netanyahu 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ku naaloonayaa in ugu dambeyn dagaalkii marinka Gaza, haddii xataa xabad joojintii ay burburtay, inuu weli yahay mid doonaya inuu gebi ahaanba isku sawiro inuu xaaladda gobolka Bariga Dhexe guul ka gaaray. Wuxuuna goor sii horreysay ku hanjabay in nabadda gobolka isagu dib u qaabaynayo, gaar ahaana marka laga hadlayo isku dhacyada hubaysan ee Israel ay qaybta ka tahay ee ka socday dhinaca Lubnaan oo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay Iiraan taageerto, iyadoo ugu dambeyn xabad joojin ay dalbatay. Laakiin dhinaca Israel weli waxay diyaarinayaan weerar ka dhana dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Xuutiyiintuse waxay u muuqdaan kuwo aan la cabin karin oo sii taxan, awoodooduna ay sii kordhiso, sababtoo ah waxay isu muujinayaan inay yihiin awood gobol oo aan cidna celin karin. Weerarada ay ka wadaan xeebaha Badda Cas iyo godoominta ay Israel ku hayaan yadaraha Maraykankuba waxaa la aaminsan yahay inay xaaladda uga sii darayso. Xuutigu inay weerar noocan oo kale geystaan uma sahlanayn muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin tan iyo markii uu bilowday duulaankii marinka Gaza, kooxdani waxay ahayd cidda keliya ee sida tooska u garab istaagtay dadka Falastiiniyiinta sheegteen inay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan mid ka mid ah hadafyada ugu weyn oo ah in inta uu socdo dagaalka marinka Gaza ee Israel xasuuqa wado, iyaguna ay wadayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.